Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Guud ahaan ummadda islaamka ah, gaar ahaan ummadda reer Somaliland meel walbay joogaan, waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka. Waa anigoo Naciimo Gelexe ah oo idinkala soo hadlaya magaalada Hargeysa. Waxay igu kalifay caawa inaan halkan soo fadhiisto, warbaahinta aan la hadlo heshiiskii shalay toole aan shuruucda dalka waafaqsanayn ee golaha guurtidu ay ku ansixiyeen xoogga, golihii baarlamanka xildhibaanadii diiday gacanta loola tegay, lagu dilay meesha dhexdeedii, xasaanadii iyo wata xabsi la dhigay. Arrintaasi oo runtii ahayd arrin aada iyo aada u xun. Wasiirka madaxtooyada intuu soo istaaga miidiyaha dagaal inagu gubaabiyo, uu ina yidhaahdo sunni baynu nahay oo waxaynu ka qayb gelaynaa dagaalka shiicada iyo sunniga u dhexeeya, anigu qalad baan u arkaa. Shiicana dagaalinama dhex marin, meelaynu isku dilayna ma jirto. Suniyiintana maslaxado kale iyo dana gaara iyo dagaal iyaga ka dhexeeya bay isku haystaan. Inaynu qayb ka noqonona runtii anigu waxaan u arkaa inay ahayd talayari. Arrintaana waxaan dadka reer Somaliland. Qodobka labaadeen ka hadlaya waxay tahay in dantii guud ay ummaddu lahayd maalin walba meel, maxaan ku dhahdaye, laga dayo in la iibiyo oo xaqulqalin iyo, maxaan ku dhahdaye, dilaalnimo iyo dana gaara iyo rag, maxaan ku dhahdaye, ay ku tijaaraan xoolihii ummadda ay ku noqdaan. Waxa weeyaan arrin qalada. Waad ogtihidiin, shalay tole waxaa taagnayd haamihii shidaalka, waxaa taagnayd, maxaan ku dhahdaaye, dekadii, maanta waxay maraysaa airportki. Waxaa taagnayd, maxaan ku dhahdaaye, doraatole Gandi librarygii ay dhalinyarada iyo caruurteena wax ku akhrisanaysay, wax ka kororsanayeen. Waxaa taagan, maxaan ku dhahdaaye, maanta women's clubkii. In meel kasta laga xishoon waayo oo meel kasta faraha la geliyo, anigu waxaan u arkaa inaynu inagu haddaynu shacabkii nahay aynu dowladdaa jirta u seeta dheeraynay oo inaga laynaga arkay. Waxa weye dowlad dimuqraasiya baynu nahay. Waxaynu ku kursiga ku saaray madaxweyne qof iyo cod, oo codkeenii ayuu ku koray uu awooddaas iyo, maxaan ku dhahdaa, inay maanta niman yararoo ka hooseeya ay dalkii ku baabiyaan, ay ku dilaalaan, ay xoolihii ummadda keli ku qaataan. Ay awoodda uu ku helay madaxweyne Siilaanyo dowladdiisu waxay ahayd inaynu inagu u codaynay oo aynu kursiga saaray. Sidii aynu ugu codaynay aynu kursiga u geynay, waa inaynu noqonnaa bulsho la xisaabtanta oo soo fadhiisisa oo awood leh oo isku soo bax ballaadhan samayn karta oo dareenkooda iyo shucuubtooda muujin karta oo la xisaabtami karta dowladdii. Waxaan berri toole, haddii Ilaahay nafta inoo daayo, aan ku baaqayaa mudaharaad salmiya oo aynu ku muujinayno dareenkeena iyo shucuubteenna. Ayaan ugu baaqayaa gobol kasta oo Somaliland iyo degmo kasta oo Somaliland inaan isku soo bax ballaadhan aynu samayno, inaynu dalkeena badbaadino, in, maxaanku dhahdaye, maalinkaa maanta caruurteeni ay shaqo la-aan guryaha inoo dhex jiifto, oo 22 sannadood inan kasta oo lagu soo tabcayay markuu jaamacad ka baxay halkii uu taagnaa maanta uu waalidkiisa iyo naftiisa iyo dadkiisa iyo dalkiisa waxtari lahaa, inuu weli baalashkii iyo koobkii shaaxa ahaa uu weydiinayo waalidkii intaa soo barbaariyey, intaa soo leekaysiiyey. Rag gaarahina ay tijaar ku noqdaan xoolihii ummadda oy akownada iyo jawaabkaba ka buuxsadaan. Waxaanu arkaa qalad inagu aynu gallay. Aynu xisaabina dowladda, aynu isku soo bax ballaadhan muujino, aynu shucuubteena iyo dareenkeena soo bandhigno. Arrinta kale aan raba inaan ka hadlo waxay tahay inaan madaxweynaha halkan aan uga gudbiyo fariin. Mudane madaxweyne, waxaa tahay nin taariikh weyn dalkan ku leh oo dadkiisu jecel yihiin. Ixtiraam baanu ku haynaa, mudane madaxweyne, ixtiraam baanu ku haynaa. Anoo ka mid ahaa dadkii habeen iyo maalin u taagnaa sidaad kursigaa u fuuli lahayd, oo ka mid ahaa dadkii codka ku siiyey ee habeen iyo maalin ahaa garbahaaga, waxaanu soo luugnay, mudane madaxweyne, sida ay dowladdaada wax u wato. Haddii, mudane madaxweyne, waxaanu ku leenahay inamo yaryar oo xaqulqalin iyo dilaal arrinkoodu dhaafi la yahay iyo dhulkii, maxaanku dhahdaa, iyo hantidii ummaddu ay wada lahayday maalinba meel ay iibiyaan.
Adaa ka mas-uul oo meesha keensadaye, mudana madaxweyne, waxaanu kuugu baaqaynaa inaad arrimaha dalka ka socda aada wax ka qabatid, oo heshiisyo aan la garanaynin oon sharci ahayn oon shuruucdii dalka waafaqsanayn adiga oo fadhiyan oo xaaraana in adiga oo fadhiya hortaadii loogu codeeyo, oo wax la codaynaya iyo wax la diidaya dadka ay kala garan waayaan, oo heshiis rasmiya aanu ahayn waxani. Mudane madaxweyne, shacabkaagu waxay kaaga fadhiyaan inaad arrimaha dib u gashid oo arrimaha dib aad u eegtid. Nin taariikh weyn dalka kulabaa tahay, taariikhdaadii wanaagsanayd ha yaanay boog madow ku noqonayn arrimahan imika socda ee xasaasiga ah ee dalka ka taagan, oo dowladaadii oo muddo dhaaftay oo waktigii doorashada laydinku talagalay idin dhaaftay, oo constitutionka, dastuurka Somalilandna uu sheegayo dowladdu inaanay heshiis inaanay geli karin waktiga ay marka ay taagan tahay waqtiyadan oo kale. Mudane madaxweyne, yaan shaarka dowladda iyo awoodahaaga yaan loo adeegsanin xoolaha ummadda ee adigaa ka mas-uula, adigay shacabku kuu doorteen. Arrimahan dhacaya, mudane madaxweyne, dhagow yeelo, hana noqonin adigoo taariikhda wanaagsan, madaxweyne Siilaanyo, adigoo taariikhda wanaagsan dalka ku leh oo dadkaagu ku jecel yahay, ha noqonin ninkii 100-ka intuu soo soomay baktiga ku afuray. Shacabka reer Somaliland waxaan ugu baaqayaa oon mar labaad ugu baaqayaa oo aan mar kale ugu baaqayaa in ay dareenkooda iyo shucuubtooda muujiyaan, oo berri toolo la isku soo baxo oo la iskugu yimaado madaxtooyada horteeda, oo gobolada iyo degmooyinka inta joogtaana ay dareenkooda iyo shucuubtooda muujiyaan, isku soo bax ballaadhan sameeyaan. Waxaynu u dulqaadan karayna maaha in inamo yaryari ay hantidii dowladda ka tijaaraan, ay daaro cadcad oo fooqyaa ku jiraan, gawaadhi 200,000 iyo 100,000 taaganna ay wataan, xoolihii ummadana ay tahay oo meel ay ka keeneen aanay jirin, dadka reer Somalilandna ay abaaro iyo gaajo u dhimanayaan oo dariiqada ay ku dhimanayaan, kuwoodii magaalada joogayna ay jiraan reero saddexda waqti oo isku xiga aan guryahooda lagu wada karin. Ilaahay subxaana watacaala sekada wuxuu soo rogay inaanu kan baahanin xoolahaaga aanu kugu qabsan oonu kugu eegin. Sekada waxaa loo yidhi xoolihiina ka bixiya oo dadka masaakiinta wax siiya, saas weeyaan. Haddii aanay jirin cadaaladii, nabadina ma jirayso. Nabadda aynu maanta ku faanayno ee aynu dunida u sheegayno ee aynu haysan waxa weeyaan wadamada Carabta iyo dagaalada Carabta ka socdaa waxay ka kaceen inan yaroo wadankii uu ku dhashay, uu ku koray, uu wax ku bartay, shaqo ka waayey, oo miis yar intuu meel dhigtay miiskii loo dayn waayayoo intay booliisku yimaadeen ay ka laageen, suuqa bartankiisu isku gubay. Dagaalada iyo maxaan ku dhahdaa guga Carabta ee socdaa halkaas iyo kacdoonadaasi ay ka dilaaceen. Haddii aynaan cadaalad darrada iyo dulmiga maanta jira aynaan hoos u eegina, waxaa ka kici doona dalkeenna kacdoono ay damintoodu inagu adkaadaan. Dadka reer Somaliland waxaan ugu baaqayaa mar labaad iyo mar saddexaadba, berri toole haddii Ilaahay nafta inoo daayo, anaa idin horkacaya, anigaa idinku horeynaya, anigaa hantida ummadda baajinteeda ugu horeynaya ee isku soo bax ballaadhan sameeya oo waa inoo berri haddii Ilaahay nafta inoo daayo.